Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu u tartamo muddo xileedka labaad, isagoo noqon doona qofkii ugu da'da weynaa ee sidaasi sameeya, isagoo 80 jir ah. La socda, ayuu Biden wariyaasha ugu sheegay Aqalka Cad. Biden oo dimuqraadiya ayaa la filayaa inuu baahiyo fariin muuqaal ah si la mid ah sidii uu sameeyey 4 sano ka hor markii ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashada 2020-ka ee uu kaga adkaaday madaxweyne Donald Trump. Kadib guulo dhowr ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo cawaaqib badnayd labadii sano ee ugu horreeyay ee xafiiskiisa, Biden ayaanu jirin murashax muuqda oo ku jira xisbiga Dimuqraadiga oo la loolama. Hase yeeshee, waxaa la filayaa inuu wajaho weydiimo joogto ah oo xooggan oo ku saabsan da'diisa. Mr. Biden ayaa noqon doona 86 jir markuu dhammaado muddo xileedkiisa labaad, waa haddii uu ku guuleysto doorashada soo aadan. Inkastoo xitaa dhakhaatiirtiisu ay bishii February sheegeen inuu caafimaad ahaan gudan karo waajibaadkiisa, haddana dad badan oo ay ku jiraan taageerayaashiisa ayaa aaminsan inay da'diisu sii weynaatay. Ayaa muujinaya in 70% oo ay ku jiraan 51% dimuqraadiga ay shacabku rumaysan yihiin inuusan isa sharaxin. 69% dhammaan dadkii jawaabay ee sheegay inuusan isa sharaxin ayaa sababta ku qeexay walaac weyn ama yar oo ay ka qabaan da'diisa. Joe Biden ayaa jecel inuu walaacyadaas ugu jawaabo inuu yidhaahdo "Ifiriya", isagoo ula jeeda in codbixiyaasha ay diiradda saaraan guulihiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo isbahaysiga reer galbeedka ee uu abuuray si Ukraine looga caawiyo inay iska difaacdo duulaanka Ruushka. Sanadka iyo barhka xiga, Biden wuxuu haysan doonaa faa'iido inuu xafiiska fadhiyo iyo taageerada midaysan ee xisbigiisa, halka xisbiga Jamhuuriga ay bilaabi doonaan loolan adag oo dhexdooda ah. Donald Trump inkastuu noqday madaxweyne hore kii ugu horreeyay ee dacwad lagu soo oogo, haddana weli waa kan ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga. Murashaxa uu caqabadda ugu xooggan kala kulmi doono Trump ayaa la filayaa inuu noqdo barasaabkii gobolka Florida oo isaga la mid ah, aaminsana siyaasadda midigta fog, balse da' ahaan aad uga yar oo ah keliya 44 jir. Joe Biden ayaa aad loo filayaa inuu mar kale xusho Kamala Harris oo ah haweeneydii ugu horreysay ee madowga ee noqota madaxweyne ku-xigeen, si ay ugala biirto tigidhka 2024. Ridwaan Saleeman Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.